Marka u horeysa, waxaan ogahay xilliyada oo aan ka markhaati furaya uu xogay sheegay Khadar in saacad kasta dowladda hoose laga helayo idinkoo shaqaynaya, 9-ka habeennimo hadday noqoto ilaa 10-ka habeennimo hadday noqoto, 2-da duhurnimo hadday noqoto, saacad kasta inay shaqeeyaan baan ogahay oo ka markhaati kacaya. Waxaa kaloo jirta waddooyinka imika saaka waan ka noqday Gol Jannaanu, dib baan uga noqday. Way jirtaa iyaduna in waddooyinka kabkaa la samaynayo, kuwii kalena gacanta ku haysaan. Labadii koonaha, labadii koonayaasha ee magaalada caasimadda, bariga iyo galbeedka, iyaguna si fiican ba u socdaan. Ilaahay kugu guuleeyo, Allah kula qabto howlahaad waddo, waa howlo baaxad leh. Annana ka golo guurti ahaan waan ku garab istaagaynaa insha Allah. Waxaan tala kuugu soo jeedinayaa oo kale waddooyinka aad samaynayso inay biyomareenna lahaadaan, oo waddada iminka Beerta Xorriyadda xigtaa waxay u xigtaa dooxiiba u xigtaa, biyomareenkeedu uu sahlan yahay, uu fudud yahay, laakiin kuwa kale biyomareennadoodu way yar adkaanayaane biyomareenka ku dadaala. Su'aalahayga haddaan usoo dhaadhaco, su-aasha koowaad, maayar, waxaa jirta dad dan yara oo suuqa Hargeysa laga raray oo waddada halbowlehe weyn aad ka rartay, loona ballan qaaday maalintii waad maqneede, maayar ku-xigeenku u ballan qaaday in meel la dejinayo dadkaa. Maxaa u qorshaysan oo dejina, halkee dejinaysaan oo qorshaysan dadkaa danyartaa ee maaragtay idiin codeeyey ee maalintiina ma garanaysaa idin aqbalay ee idin yeelay ee sida uu dhaqsaha badan uga kacay markiiba ee ajiibay amarkiina? Maxaa dadkaa xaggee dejinaysaanoo maxaa idinka qorshaysan? Way cadday su-aashu. Laba, xarunta xisbiga ee ku taalla suuqan Waaheen Gobonimo, maxaa idinka qorshaysan iyada ee maaragtay iyadana idinka qorshaysan ee doonaysaan muddada aad xilka haysaan bal in loo isticmaalo ama in maxay laga dhigo? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan saddex mashruuc oo wadda leh oo garoonku badeed leh oo dabdemis leh ee xaafadda Daami ka dhagax dhigtay. Saddexdii aad ku baaqday maxaa ka qabsoomay? Maxaase qorshahu yahay? Goormaase la bilaabaya? Su-aasha u dambaysa waxa weeyaan 4 iyo 41 MCH baa tiri wax baanu ka qabannay amaanu dib u habaynay amaanu gacanta ku haynaa u dhisaynaa. MCH waxaa jira Daami laga dhisayo. MCH ka qorshaha maydinku jiraa? Waa su-aasheeda u dambaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aasha ku saabsan xaafadda Daami, garoonkii, debdemiskii iyo waddadii, iyo su-aasha MCH ku saabsan, markii annaga meesha nalageeyey communityga noo yeedhay. Dadka reer Daami waxay mudan yihiin in xaafadda la soo gaadhsiiyo xaafadaha kale magaalada. Dowladda hoosena way ka go'an tahay, waa ka mudnaan inay intaa qabato. Waxaana la dulgeeyey annaga markaa meel dhul baana lagu yidhi dhulkani waa dhul danguuda. Annana waxaanu ballan qaadnay inaanu debdemiskiina ka dhisayno, garoonkii carruurtana ka dhisayno, waddada xaafadda dhex martee halkaa ka dhacday Sheekh markaa ka tagtana in markaasi mudnaanaha lagu daro. Intaba musticidiin baanu nidhi. Nasiib daro waxaa nagu dhacay meeshii nala geeyey dad qof baa yeeshay, dad baa yeeshay, fayl sharcigana u haystaa. Marka waa danguud. Marka fayl muddana weliba soo jiray, qoys caan oo xaafaddana ka caana baa dee sheeganayo oo fayl u haysta. Waxaanu isku daynay inaanaan dulmin qoyskaas. Waxaanu isku daynay dowladdu markii ugu horreysay taariikhda inay iibsataba dhulka gebigiisaba si ummadda markaa wax loogu qabto. Qiimaha suuqaan wareysanay, lacag aad u fara badan ayaa markaa naloo sheegay. Hawshaas weli way socotaa. Garoonkii isaga waanu xalinay. Dhaamka meel ka soo rogan oo xoogaha space oo qashin qub badan ahaan jirtay baanu nadiifinay. Hadda ciiddii baa levelkiisa aada u gudnaa. Marka ciiddaanu qaadno dhan baanu geynaa, levelkan kor soo qaadanaa insha Allahu tacaala. Garoonku isagu wuu helay meel imika oo degmadan Gacan Libaax oo ay garoomo kubadeed baanay ku oolin. Nasiib wanaag hal garoon baaba la helo, halkaasuu noqon doontaayoo Daami buu ku dhex yaalaa.
Qolo jaaliyadoo khayr qabtaana diyaar bay leeyihin inay iyaguna markaanu sino aanu dhammaystirno inay iyaguna xoogaa shaqaa ku daraanoo garoon yaroo ku habboon oo carruurtu inoogu ciyaarto inuu noqdo. Waddada markay waddooyinkan imika socdaa dhammaystirmaan, hadda 60 waddo waa inay naga dhammaadaan, dabeetana markaasaynu doonina haddana phase two-ga markaa imise waddo kalenu bilaabayna. Mudnaant bay markaa waddooyinka mudnaanta ayay ku jirtaa. Sidii baanay markaa arrintaasi markay waddooyinka hore dhammaadaan iyaduna u dhaqangalaysa. MCH-ka imika Daami laga dhisaya gacanta lagu hayo, community-ga halkaa degan baa is abaabulay, waxbay soo ururiyeen, dad badan oo muxsiniin oo wanaagsan baa gacan ka geystay. Dowladda hoose miyay ka gacan laaday? Maya. Dowladda hoose $20,000 ayay MCH-ka ku dartay oo aanu ku wareejinay community-ga iyo ciddii dhisaysay. Weliba waanu kula xisaabtamay, aanu u sheegnay ta ummaddu u dhiibtay iyo taan u dhiibnayba inuu MCH wanaagsan oo u qalmo xaafadda inuu dhiso. Markuu dhammaado, dowladda hoose ayay shaqadeeda tahay markaa inay qalabayso oo markaasi dad shaqaalii keento oo markaa uu shaqeeyo. Kaa MCH kuna waa kaa weeye.